Inanta aad sacalman doontaan u sheega waxa tahdaa, walaalay, 9-kiina seexiseen, labadeenuba caafimaad ugu sugnaano. 1da habeennimo maya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kula talinaya waxaa ka mid a hurdadaada hagaaji. Xanuun maskaxeed iyo hurdo la-aantuna waa wada socdaan. Haddaad habeen oo dhan dhafar kusoo jeeda ka waran, iyo waxa weeye haasaawe aad kusoo jeedo. Inanta aad sacalman doontaan u sheega waxa tahdaa, walaalay, 9-kiina seexiseen, labadeenuba caafimaad ugu sugnaano. 1da habeennimo maya. Weliba sir baan idiin sheegaya ragga, habluhu inaanay dhegaysanin sirtaas. Sirtaasi waa maxay? Dumarka qaarkood waxay sameeyaan maqribka marka sidaa loo tukado ay gurigeeda iska joogtaa, maqribka saa shaqadeeda u dhammaysato bay seexanaysaaba. Waxay soo toosaysaa 11-ka habeennimo. Markaasay cashaynaysaa, salaadii cishay iska tukanaysaa. Waa kaas adigoo maanta soo daalanaayo, suuqii soo maray, soo rafaaday, bay 11-ka fariin kugu bilaabaysaa. Xaaji, xabiibi, buuq baa lagu bilaabaya. Gabadh imika soo kacday, gabadh imika soo kacday goormay seexanaysaa? Waar goormay seexanaysaa dee? Maba seexanaysaba dee hadday doonto, ila intii ku fileed hurdada way soo qaadatay. 4 saac, 5 saac bay soo hurday. Adna waa adigaa isli weli waa tan intii yaree soo jeedee, ha ka seexanay ilaa aad seexiso. Miyay seexanaysaaba? Ya marka waa in laga taxadaraa. Marka aad weydiisa aad tirahdo, ma iminkaad soo toostay mise waad yaro seexatay? Haa hadday ku tirahdo, khadka ka bax, iska seexa adiguna. Yaa hurda la-aan iyo xanuun maskaxeed la qaadsiiyaa, miskiinow. Okay. Marka intaasi waa talooyinka guud ayda siinay weeye. Qosolka inoo yareeya.